بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الدرس السادس عشر: فوائد من قصة إسلام عمرو بن عبسة رضي الله عنه، رقم 5. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fii duruusi almasaajidi walbuyuut, juskiisa labaad, cashirka 16aad oo ku saabsan islaamka Camr ibni Cabasa markuu soo islaamay, qisadiisii dheereed, fawaa'idda lagala soo dhex baxay. Markaasuu wuxuu yidhi 19, fawaa'idka 19aad. Wa min fawaa'idi qisati islaami Camr bni Cabas radia allahu canhu, fawaa'idda laga helaya waxaa ka mid a qisada ana asalaata tuftataxu bacda altakbiiri bixamdi illahi tacaala wa tamjiidihi waathanaa'i calayh. Salaadda markii la takbiirsado ka bacdigeed waxaa laga faa'iidayaa qisadan in lagu furfuranayo Ilaahay subxaana wa tacaala, in lagu mahadnaqo, la weyneeyo, la ammaano. Ilaa suurat alfaatixaan ku tukannaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ila aakhiri. Markaasuu wuxuu yidhi mu'alifka: وكل هذه الثلاثة المحامد، وكل هذه الثلاثة المحامد، saddexdan mahadnaq iyo ammaan، waradat fi الثلاث آيات الأولى من الفاتحة، saddexda aayadoo ugu horreyso faatixada ayay ku soo aroortay saddexdaa mahadnaq: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ففي الحديث الصحيح يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه: قال الله تعالى، نبي صلى الله عليه وسلم ربigii wuxuu ka warinayaa xadiiث الqudsi wey. Qaala allahu tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala sarreeye wuxuu dhahay: qasamtu الصلاة baynii wa bayna cabdii nisfayn. Salaadda waxaanuu qaybiyey aniga iyo addoonkayga laba haaf. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygana wuxuu leeyahay oo waxaa u sugnaaday waxa uu weydiisto. Bal fiiri xadiidkan, xadiid alqudsigan, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Salaadda waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga laba haaf ayaan u kala qaybsannaa salaadda. Waxaa marka laysu su'aali karaa, salaaddan aan tukanayno miyaa laba loo kala qaybinayaa oo haaf iyo haaf baa loo kala qaybinaya? Ma sidaasaa loola jeedaa mase si kale? Salaadan oo xadiidka oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ku xusayo, salaadda waxaa loola jeedaa suurat alfaatixa. Ilaa salaad waliba markii la tukanayo maxaana laga doonayaa inaan akhrino? Suurat alfaatixa, soo ma? Waa ruknun min arkaani asalaa. Salaadaas ha noqoto mid waajiba tuko, midaad tukanayso waajiba, mid sunna ha noqoto, mar walba maxaa lagaa doonayaa? Inaad faatixada la timaado, soo ma? Allah tabaaraka wa tacaala marka wuxuu ula jeedaa waxaan uu qaybiyey oo salaadda uu ku magacaabayo waa suurat alfaatixa. Ilaah marka wuxuu yidhi suurat alfaatixa waxaan u qaybiyey salaadda, waxaan u qaybiyey anigii addoonkayga, waxaan u qaybsannay laba haaf.
Addoonkaygana wuxuu leeyahay waxa uu su'aasho oo weydiisto. Ilaah baa marka tilmaamaya sida wax loo kala qaybsanayo, sida labada haaf loogu kala yeelanayo faatixada. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: faidaa qaala alcabdu, addoonka markuu yidhaahdo salaada tukanayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu dhaho addoonka, qaala Allahu tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala sarreeye ayaa u jawaabaya. Allah wuxuu leeyahay: xamidanii cabdii, addoonkayga waa i mahdiyey, maca altacdiim walmaxabba, asagoo jecel i weynaynaya ayaa addoonkayga i mahdiyey. Ilaah baa u jawaabay markii uu addoonka dhahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa sidaa marka ruux markuu tukanayo oo faatixada akhrinayo, Ilaah baa u jawaabaya. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo addoonka, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala noo caddaynaya, alraxmaani alraxiim, qaala Allahu tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: athnaa calaya cabdii, addoonkayga waa i ammaanay. Waa jawaabtii labaad. Sida alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo Ilaahay ugu jawaabay oo u dhahay xamidanii cabdi, ayaa sidoo kale haddana markii addoonka uu akhriyay alraxmaan alraxiim, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: athnaa calaya cabdi. Waidaa qaala, addoonka hadduu yidhaahdo maaliki yowmi iddiin, qaala Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: majadanii cabdi, addoonkayga waa i weyneeyey. Wa qaala maratan fawada ilaya cabdii, addoonkayga waa ii soo bandhigay, tafwiid ayuu ii sameeyey. Faidaa qaala, markuu addoonka yidhaahdo, hadduu yidhaahdo addoonka ruuxa tukanaya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahayow keligahaan ku caabudaynaa, keliga ayaana kaalmo kaa dalbaynaa. Qaala Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: haadaa baynii wa bayna cabdii, middaani tani aniga iyo addoonkayga ayay noo dhexaysaa. Iyaaka nacbudu Ilaah baa iskale, wa iyaaka nastaciin addoonkaa iskale. Sababtu waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala keligii ayaa la caabuda. Midda labaadna addoommadii ayaa waxay dalbanayaan kaalmo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u kaalmeeyo. Sababtu waxaa weeye alisticaana haddii uusan helin ruuxa oo wasiilaa, ghaayada iyo yoolka oo cibaadada oo ka horrayso nacbudu ma gaari karo hadduusan Ilaahay ugu kaalmeyn. Saa darteed midda dambe oo wa iyaaka nastaciin ilaa ay suuradda dhammaanayso waxaa iska leh addoommada baryo iyo ducowa. Alxamdu lilaahi marka laga bilaabo ilaa iyaaka nacbuduna laga soo gaarana Ilaah baa iskale. Waa la kala qaybsaday laba haaf sooma. Inta hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ammaanaysaa, cibaadadana keligii inuu leeyahay xaquu leeyahay ayay sugaysaa. Ilaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu laga bilaabo ilaa suuradda ay dhammaatana addoonkii baa Ilaahay baryaya. Ilaahay kaliga ayaan kaalmo ku weydiisanan, Ilaahay una hanuuni waddada toosan nagu hanuuni, waddada kuwa aad u nicmaysay Ilaahay nagu hanuuni, kuwa loo caroodo waddadooda Ilaahay uu naga badbaadi, oo yahuudiya iyo kuwa baadiyaysan oo nasaaradii kirishtankiiya. Soo marka suuratulfaatixa lama kala qaybin, laba haafsoon looma kala qaybin. Haafna Allah tabaaraka wa tacaala ayaa iskale, haafna addoommada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryaya. Walaalayaal, meeshaan waxaan rabaa inaan dul istaago. Ruuxa muslimka waa inuu ogaadaa markuu faatixada akhrinayo inuu Ilaahay baryayo. Wax Ilaahay la weydiisto wixii ugu qiimaha badnaayna Ilaahay uu ku baryayo. Wax Ilaahay laga magangalo Oo beri laga noqdana wixii ugu muhiimsanaayo beri laga noqdana oo suuratulfaatixa Ilaahay subxaana wa tacala beri uga noqonayo ruuxa. Haddaba marka ruuxa markuu tukanayo waa inuu ogaadaa horta Ilaahay inuu la hadlayo. Sidoo kale waa inuu ogaadaa Ilaahay inuu baryayo. Ruuxa marka Ilaahay baryaya maxaa laga doonayaa? Qalbigiisa inuu xaadir yahay. Ilaahay markaad wax weydiisee waa inuu qalbigaaga joogaa. Ilaa maxaad leedahay? Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ruux maqan oo qalbigiisa moog yahay Ilaahay waxba kama aqbalo. Ina Allaha laa yaqbalu can qalbin ghaafilin laahi. Waxaad kaloo ogaataa ruuxa muslimka ah oo tukanaya Ilaahay inaad la hadlaysid, Ilaahayna uu kuu jawaabayo. Maqaamka marka sidaas u qiimaha badan miyuusan mudnayn qalbigeenna inuu xaadir yahu joogo? Dadka qaarkood markay salaada faatixada akhrinayaan, faatixada sida saaruuqa camaluu qofku u gamaya, markaasuu wax dhadhansiya uusan lahayn, wax darayna aysan ku jirin, idhaafsii ayuu akhrinayaa. Waana suurad aad iyo aad u qiimo badan oo ruuxa Ilaahay uu la koodayo, Ilaahay uu waxbuu sheegay, Ilaahayna uu soo jawaabayo. Walilaahi almathalu alaclaa. Maanta ruuxa insaanka hadduu ruux uu qiimaynayo, ruux mas'uula oo qiimo weyn agtiisa ka leh hadduu u tago oo inta hor fadhiisto ou noqdo ruux xoogaa maqmaqan, ruuxiina uu muraadka leeyahay, ruuxan ruuxuu hor taagan yahay muraad buu ugu yimid, ruuxiina wuu hor taagan yahay. Ruuxii marka muraadka laga lahaayo hadduu arko ruuxan inuu maqan yaho, waxuu sheegaya isaga dhana siyuu maaragtay u fakaraya ama maqan yahay, qalbigiisu joogin, maqaamka iyo booska uu taagan yahana uusan sida dhabta uusan u gudanayn, muraadkiisa ma helaya? Nin xanuunsan aad ii keenteenoo insaanka bini aadamka qofkan xanuunsanoo muraad kale aad leedihiin, qofkaa qof jooga maba ahanba, iga wad. Walilaahi almathalu alaclaa. Haddaad rabbulcaalamiin melikulmuluuk aa wax ka doonay, waxaa la rabaa inuu qalbigaaga joogo, maqaamka aad taagan tahay inuu weyn inaad qalbigaa uu ku jiro, Ilaahay inaad la hadlayso inaad dareenkaa uu kugu jiro, Ilaahay inaad baryayso oo aad leedahay ihdina asiraata almustaqiim, waa inuu dareenkaa kugu jiro, Ilaahay inaad ka magangelaysid dadkii baadiyoobay oo halaagsamay oo loo carooday waddadooda inuu kaa leexiyo Ilaahay aad weydiisanaydana waa inuu baraarugaa kugu jira. Suurad caadiya maaha. Saa darteed qur'aankii aad garanaysay tirada badnaa keligeed ayaa salaadihii oo dhan rukni min arkaani salaa looga dhigay, la'aanteedisa salaadda ansaxay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi addiin ila aakhiri suura. Maxay ku tusinaysaa marka? Waxay ku tusinaysaa muhiimadda suuraddan ay leedahay. Waxyaalaha kaloo cajiibka, ikhwaani, suuraddan aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah baryada. Fiir, ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahay haddaad wax weydiisanay, waxa ugu qiimaha badan oo Ilaahay la weydiisto oo salaad walbaan tukanno Ilaahay aan weydiisanno maal maaha, maal in la helo maaha, jaah in la helo maahan iyo sulto, in muraad kale oo adduunyo la xaqiijiyo maahan. Waxa ugu qiimaha badanoo salaad walbaan tukanno Ilaahay aan weydiisano waxaa weye Ilaahay waddada toosan nagu hanuuni. Waddada toosan ayada ayaa ka qiimo badan wax waliba, waana nicmada ugu weyn ruuxa Ilaahay siiye. Saa darteed siraata aladiina maxaa la yidhi? Ancamta calayhim, kuwa aad u barwaaqaysay oo mahanti iyo awood iyo adduunyo ayaa loogu barwaaqayey. Ilaah baa tilmaamay dadkaa loo barwaaqeeyey: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waالصidiiqiin waالshuhadaa waالصaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadka marka ambiyada waa taqaanaa iyo nebiyaasha adduunyo looguma raaxayn, laakiin diin baa loogu raaxeeyey, hanuun baa loogu raaxeeyey, loogu nicmeeyey. Waxaad ogaataa haddii lagu hanuuniyo oo Ilaahay hidaayo uu ku siiyo Khayr weyn oo weyn oo weyn oo weyn aad heshay. Haddii hanuunka lagu garab marsiiyana lagu lumiyana, khasaaro weyn oo weyn oo weyn ah kugu dhacay. Haddaba marka suuraddan mar walbaad akhrine, ogaaw suurad caadiya maaha, dareenka waa inuu kugu jiraa. Magacyo badan bay leedahay: Alfaatixa, Asabcu almathaani. Xataa suuraddan waxyaalaha cajaa'ibka ay leedahay waa la isku daweeya. Haddaad xanuunsato, kiniiniga iyo dhakhtarka iyo isbitaalka keliya ha ku cararin. Suuraddan suurad caadiya maahan. Ilaahay kaasho, suuraddan akhri, isku tuf, ilmahaaga ku tuf, isku daweyn. Suurad caadiya maahan, ikhwaani. Annagana markaan akhrinayno, qofka faatixa ma akhrina, alxamdulilah rabbil caalamiin, Allahu akbar, waraadaa lagu kaadi. Suuradda saa maaha, suuradda booskeeda dhigta. Xataa waxaa wanaagsan ruuxa muslimka markuu akhrinayo inuu ilaaliyo alwuquuf calaa ru'uusi alaaya, hooriska aayaddaba meesha ku dhammaata ko istaag. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilah baa ku jawaabay: xamidanii cabdii. Alraxmaan alraxiim, athnaa calaya cabdii. Maaliki yowmi addiin, majadanii cabdii, ilaa aakhir suura. Waxyaalaha kaloo cajiibka waxaa ka mid ah, ikhwaani, oo tadabburka aad la yaabayso oo cajaa'ibka badan leh, xadiid alqudsiga markuu Allah tabaaraka wa tacaala uu bilaabay ilaa uu dhammaynayey, wuxuu ku celcelinayay cabdii, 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 cabdii. Idaa qaala cabdii majadanii cabdii, cabdii. Mustawa la gaaro, mustawaha ugu qiimaha badan waxaa weye Ilaahayna addoon u noqdo. Allah tabaaraka wa tacaala nabigiisa markuu uu ka hadlayay wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam. Sharafta iyo mansilada ugu sarrayso, ugu qiimaha badan la gaaro, waa inaa Ilaahay addoon aa u noqoto. Mustawaha ugu hooseeyo oo ugu liito oo bini aadam ou gaarana waxaa weeye ruuxa inuu naftiisa iyo hawadiisa iyo dadyow bini aadam uu addoon u noqdo. Allah tabaaraka wa tacaala mar walba wuxuu ku celcelinayaa idaa qaala cabdii, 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 idaafatu tashriif. Ilahay asaa isku tiirinaya. Sharaf kuma dhimano haddaa Ilaahay addoon aa u tahay. Sharaf kuma dhimano haddaad Allah tabaaraka wa tacaala uu kula jiro. Haddii Ilaahay uu kula jiro, maxaa kaa maqan? Haddii aadan Ilaahay haysanna, maxaad haydaa? Waxaa hayda ma laha. Bal fiiri suuradda waxaa ku jira, ikhwaani: wa iyaaka nastaciin. Ilaahay keligahaan kaalmo ku weydiisanayna. Macnaheeda waxaa weeye, Ilaahayow, adiga wixii kaa sokeeya gadaalaan iska mariyey, adaa igu filan waa. Ilaahayow, bini aadam qalbigayga kuma weyno. Ilaahayow, kuwa qubuurta ku jira oo duco mudan, Ilaahayow, ayagii waxba ka baryi mayo, wax weydiisan mayo wey. Walaalayaal, waxyaalaha dhaca waxaa ka mid a ruux mar walba tukanaya oo dhahaya wa iyaaka nastaciin, Ilaahayow keligahan kaalmo ku weydiisanaynaa, ayuu inta baxo wuxuu tegayaa qubuurta. Dadka wan wanaagsan la rabay si edable in loo booqdo, loo duceeyo, markaasuu qubuurtii inta tagu barakaysanaya oo qaarkoodna ilmo weydiisanaya. Walaala, ilmaha yaa bixiya? Risiqa yaa bixiya? Adduuniya akhriyaa haya? Hawshii Ilaahay lahaay addoon maqbuura maxaad ula aadi? Hadhowna salaaddii markaad tukanaysana aad leedahay wa iyaaka nastaciin, Ilaahay kale aan kaalmo ku weydiisana. Ilaahay maxaa u reebtay hawlow Ilaahay lahay haddaad dad kale la aaday? Ilaahay maxaa u reebtay? Walaalayaal, suuratu alfaatixa waa suuratu tawxiid, ayada dhan tawxiid socda wey. Macnaheeda marka lasoo koobana waxaa wey: Ilaahayow, adaa igu filan, wax alla wixii adig kaa sokeeyana gadaalaan mari. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilaahay addoommadiisa, addoonkiisa miyuusan ku filneen? Haa, waa ku filan yahay. Fafiruu ila Allah. Suuradda marka suurad caadiya maan, ikhwaani. Markaan akhrinayno Aan macnaheeda dhuuxno, aan ku tadabburno, suurad aan iska daldalayna keliya aysan noqon. Casharada aan ka faa'iideyna kitaabkan, cashirkan maanta ayay ka mid tahay xadiiثulqudsigaas 20 من أعظم ما يجب على المصلي الاهتمام به في الصلاة تفريغ القلب لله تبارك وتعالى، وهو الخشوع الذي وعد الله أصحابه بالفلاح. قال تعالى: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Walaalayaal, waxyaalaha ugu waaweyn oo ruux markuu tukanayo oo Ilaahay uu qiimaynayo waxaa weeye qalbigaaga in aad ka faaruq garayso Ilaahay wixii ka sokay, oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga keligii khaalis uga dhigto oo qalbigaaga ou joogo. Salaaddii aan ku jirna ka hor adduunyaan ku xisaabinayna, qof baa wax ka lumaya, markaasuu wuxuu leeyahay iska dhaaf, hadhow salaadda markaan galaan soo xasuusan doonaa. Salaaddii in laga dhigo meel adduunyo lagu xalliyo. Waxaa la rabaa markaad soo istaagto qalbigan inaad faarujiso oo aad filter ku samayso, aad tidhaah Ilaah baa iskale, Ilaah baa iskale, waqtiga adduunyo nooga filan inta kale. Walaalayaal, salaadaha imisaana laga doonaya, imise kaloo haysanaa waqtiga adduunyo yaa tiro badan. Intaas marka waxaa laga rabaa markaad soo istaagto qalbiga inaad soo faaruq galeen. Maxaa kugu saacidi kara? Koow, horta maqaamkan aad istaagi doonto muhiimadda uu leeyahay sii dareensanaaw. Labo, salaadda fariidada intaada hore ka tukan sunno ka sii hormariyo, tahyi'a samee, sii diyaar garow. Saddex, in lagu soo weerarayo, dagaal lagugu soo qaadaya, xisaabta ku darso, difaac gal. 21 casharada waxaa ka mid laga faa'iideeyey fadlu cadiimi liman tawada'a kama umir wasalla salaatan faraga qalbahu fiiha lillahi tabaaraka wa tacaala. Qisadan Islaam ibn Camr ibn Cabas islaamidiis waxaa laga faa'iidaya, waxaa ka mid ah fadli weyn in laga helay ruuxa markii uu weyse qaato sidii Ilaahay amray oo u weyse qaato, salaadana uu tukado asagoo qalbigiisa faaruq uu ka yahay adduunyo. Facaqila maa yaquul wayafcal, waxa uu samaynayana ou ku dhawaaqayana ou garanayo ou joogo. Wa anna jazaa'ahu, qofkaas marka abaalmarkiis maxaa wey? Salaadiiyuu si fiican u weyse qaatay, si fiican u tukaday, qalbigiisii waa joogaa, abaalmarkiisa qofkaas maxaa weeye? Maxwu dunuubihi kulliha, dunuubtiisoo dhan in la tirtiro. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi kelimad aad u qiimo badan, wuxuu yidhi: faman lam yastatic alxaj aladii yakhruju minhu kayowmi waladathu ummuhu fahada badiilun qaliilu ljuhdi qasiiru lwaqti cadiimu alajr. Wuxuu yidhi ruuxa aanan kari karin inuu xajiyo, xajka damaalaa la iska rabaa, hantiyaa la iska rabaa, dhaqaaqaa la iska rabaa, ruuxa aanan kari karin xaj kaloo haysta waa kana. Xajka maxaa laga faa'iidaya? Waxaa laga faa'iidaya ruuxa wuxuu xajka ka soo noqonayaa sida maalinka hooyadii xilligay dhasho oo kale, dunuubta sida looga tirtiray sidaasoo kale badiil ayuu helayaa oo xajkii hadduusan karin u beddelaya oo aanan juhdi tiro badan ka rabin. Xajka juhdi uu kaa rabaya maal, haddana waqti dheer aan kaa rabin, waqtigiisa gaaban yahay, ajurkiisana weyn yahay. Waxaa weeye weyse qaado, weyse qaad saxa, tuko salaad qalbigaaga aad u faaruq garaysa Ilaahay subxaana wa tacala keligiis. Dunuubta waxaa lagaaga dhaqayaa sida ruuxa xajka markuu tago loo soo dhaqo. Sababta waxaa weeye weyse qaadka gacmihii dembigii waa laga dhaqayaa, wejigii waa laga dhaqayaa, lugihii waa laga, madaxii waa laga dhaqayaa, salaaddii waa tukanaysaa, adiga dhan baa isdhaqaya. Saa darteed saxaabigii wuu la yaababa, war ma intaa yartaasaa waxaa intaa weyn lagu helaya? Aad buu ula yaaba. Waatana qaybta dambe ku cadda. Markaasuu wuxuu yidhi: walidaalika tacajaba Abu Umaama lama samica hada alfadl. Abu Umaama aad buu ula yaabay. War wuxuu yidhi arrinku ma intaa yartaasa intaa weyn lagu helayaa? War arrinkaa iga hubi, war ma la hubaa? Hadal noocaasuu ku dhahay. فأخبره عمرو بن عبسة أنه سمعه من النبي صلى الله عليه وسلم أكثر من 7 مرات. Xoogaa shaki yaraa galay Abu Umaama, war ma iga hubtaago? Markaasuu u dhaartay, markaasuu wuxuu yidhi nebiga ayaan ka maqlay 7 mar ka badan. Warkaas macnaheedu waxaa war lagaa hubo waay.
22 في هذه القصة، بدنا كسو قبلنا عشر كوا إنو دماضي. في هذه القصة أن النبي صلى الله عليه وسلم نبيغ مركو ضدك وحبريو كان وحواهاي يعيد الحديث مرات كثيرة حتى يعيه السامع. نبيغ وحواهاي ضدك مركو وحبريو هذا الكو كلا دقدق جري وونكو سو علين جري إلا روح وحمقله أو قرته. Meesha wax laga faa'iiday waxaa weeye ruuxa macallimka, sheekha, murabbiga, waalidka, qofka markaa wax baraysid waxaa la rabaa inaad dulqaad yeelato, u kala dhigdhigto, ugu soo celcelido si uu u qabto. Hal mar inta qofka loo sheego oo inta hilmaamo in hore looga ciqaaba lama rabo. Nabigiisu ugu celceliyey arag saxaabada ilaa ay barteen. وقد ورد في الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، حديثك waxaa ku soo arooray nabiga إذا كان نبي وحو أهاي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا سلم سلم ثلاثا. نبي هدو سلام يدتك سدح مرو سلام جلسي كأنا مقلن أقارسي السلام عليكم السلام عليكم. وإذا تكلم بكلمة أعادها ثلاثا. أري هدو كهذا نبينا سدح مرو كل علن جري. وأنا ميلها النبي صلى الله عليه وسلم رسالة dadka uu ka saameeyay. Dadka haddii wax la barayo waa loogu celceliyaa si macluumadii iyo cilmigii qalbiga uu dego. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.